Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Dhaasha oo hoostaga magaalada Gaarisa. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxay sheegeen in weerar hubaysan ay ku qaadeen saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaankaasi. Warar qoraal ah oo kasoo baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana lagu baahiyey mid ka mid a warbaahinta sida weyn u taageerta, ayaa waxay ku sheegeen in weerarkaasi uu ahaa mid culus oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyeed oo soo gaaray gaadiidka ay wataan ciidamada Kenya. Sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen in weerarkaasi kadib uu goobta soo gaareen diyaaradaha kumaatiga u kaca, kuwaasoo ay sheegeen inay qaadeen meydadka iyo sidoo kale dhaawacyada ay dileen, sida Al-Shabaab ay ku baahiyeen barahooda internetka. Militariga dalka Kenya ilaa haatan waxa warar kama aysan soo saarin dagaalkan Al-Shabaab ay sheegeen inay ku qaadeen deegaanka Dhaashow ee hoostaga magaalada Gaarisa, halkaasoo ay sheegeen inay khasaare iyo jab xoogan ay ku gaarsiiyeen ciidanka militariga dalka Kenya. Maahan markii ugu horreysay ee dagaala noocan oo kale ah Al-Shabaab ay ku qaadaan ciidamada Kenya, iyadoo marar fara badan ay weeraro kala duwan u geysteen saldhigyada iyo sidoo kale goobaha ay joogaan ciidamada dalkaasi.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.